Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ina soo waafajiyey inaan salaada cisho wada tukanno si jamaaca. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, bil barakaysan ayaynu foodda ku haynaa. Bisha barakaysan waa bil fadli badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay. Subanaheennu calayhi salaatu wasalaam meelo badan uu ku qaadadhigay fadligeeda iyo wanaaggeeda. Ummadda muslimiintana ay isku waafaqeen qiimaheeda iyo qaayaheeda. Dadka muslimiinta ah waxaa ku aadan inay bishaasi ka faa'iidaystaan, naftooda ay u daneeyaan, diintooda iyo aakharadoodana ay u xisaabtamaan. Dad muslimiin oo badan oo Ramadaankii hore inala soomay ayaa nasiib u helin kan inay soo gaadhaan. Innaga maanta taagan middantada ayaa laga yaabaa ka xiga inaynan gaadhin. Naftu waa ammaano, xilli ay kula gaadhayso Ilaahay subxaan qaadiraan baa garanaya. Ruuxa muslimka waxaa la doonayaa saacadihiisa, maalmihiisa, bilihiisa, sanadyadiisaba inuu ku xisaabtamo inuu kaydka aakharo wax dhigto. Dadka muslimiinta ee bisha Ramadaan sooma waa saddex qaybood. In badanoo ayaga ka mid ah raashiinka, cunitaanka iyo cabbitaanka ayay ka soomaan, waxayna iska sii wataan xaaladdii ay ku dhaqmi jireen wixii Ramadaan ka horreeyey: beentii, macaasidii, dunuubtii. Raashinka unbay inta qoraxdu ay soo jeedo iska ilaaliyaan. Qaybta labaad waa qayb raashinkana ka soonta, dunuubtana ka soonta. Raashinka waa ka soomaan, macaasida waa iska ilaaliyaan, intaa laakiin wax u dhaafa ma jiro. Qaybta saddexaad waa qayb raashinkana ka sooma, dunuubtana ka sooma, qalbigana ka sooma, Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Bishaan Ramadaan waxaa la doonayaa xaalkaada inaad wax ka baddasho oo ruuxa muslimkii ku yaqaanay horaan uu dareemo inaad ku jirto bil Ramadaan oo xaalkaadii wax ka beddelan yahay, wanaag, Alla ka cabsi, qaraabo xidhiidhis, sadaqaadkood kordhiso, Qur'aan akhris, istikfaar badan, Alla xusuusasho, danqasho, dabacsanaan. Waa in isbeddel khayr uu kaa muuqdo. Subanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay bisha Ramadaan markay bilato in malag uu odhanayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir. Ruuxu khayrdoon ahaayow, soo degdeg, albaabadii jannadaa furan. Kii shardoon ahaayoo gaabso, wax soo reeb. Wadaad suufiya waxaa la yidhi yaa habeen reer soo dul fadhiista, jamcayn ahayd baa la yidhi. Dadkii iyo xertii iyo haweenkii baa u imaan waaye. Keligii baa buulkii ama mawlicii uu maqhribka ku tukaday ka dinaahiyey. Markuu dadkii waayey wuxuu yidhi: jamco weeye caawa oo jidkii baa bannaanahe, ninkii janno doonaya oo jamacaadka kaalaya buuhi. Waxaan oga jeedaa bil Ramadaan baynu bilownay. Ilaahay iyo rasuulkiisuna waxay jecel yihiin bishaas inaan si wanaagsan ku qaabillo, kayd aakharo wanaagsanna aynu dhiganno. Waa og tihiin Ramadaanku de waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Ruuxii aan aaminsanayn inuusan waajib ahaynna muslimba ma aha. Ruuxii aaminsan inuu waajib yahayna waxaa laga rabaa hadduu kari karo, Ilaahayna uu saaro ku waajib yeelay, inuu soomo, si wanaagsanna u soomo. Wuxuu subano inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam bishaa Ramadaan habeen walboo ka mid ah, gabbal walboo dhaca, dad muslimiina Ilaahay naarta ka xoreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo muslimiintaba waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro bisha Ramadaan gabalkii ka dhacaba qolyaha naarta laga xoreeyo. Naarta la iska xoraynaya de waxay u baahan tahay in laga helo agabkeedii iyo dadaalkeedii si aad ugu darmato qolyahaas imtixaanka ku baasay ee lagu daray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qortooda naarta uu ka xoreeyo.
Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii bishii Ramadaan gaadha asagoo caafimaad qaba oo loo dembi dhaafin, jannana aan saa ku gelin, inuu yahay nin ayaan daran oo sankiisii boodhoobay. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, ku soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, intaasoo khayr iyo wanaagna kuu furan yahay ood ka faa'iidaysan weydo, aday nacasnimo ku qaaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad iyo wanaag buu ku siiyey. Wuxuu subanuhu inoo sheegay bisha Ramadaan albaabada naarta in la xidho, kuwa jannadana la furo. Taa macnaheedu waxaa weeye, bishan waa bil un janno la galee, bil naar la gala ma ah. Haddaad adugu camalkaadii xumaa naar ku kasbato, adaa isdilay. Intaasoo jaanis baa lagu siiyey. Xikmada naarta albaabaheeda loo xidhayo, jannadana loo furayo, waxaa weeye bishaan waxaa loogu talagalay in isbeddel yimaado, dunuubtii hore aad baabbi'iso, Ilaahay u noqoto, aad noqoto miskiin mu'min dhab ah, addoon alla yaqaan, wixii horena ka noqda xalay dhalay. Bishaan ha laga faa'iidaysto. Dadkiinna wax isku qaba ee wax u dhaxeeyaan ha la iscafiyo. Bini aadam baa la yahay. 11 bilood baynu soo rogmanaynay oo la dhibaandhibayey oo la isdardarayey oo la isjiidhayey oo la isku xadgudbayey. Ha la iscafiyo, Ilaahayna ha laga cabsado. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in leylatu nisfi min Shacbaan iyo habeenaha barakada leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaafo addoon walba oo Ilaahay istikfaar weydiista, ilaa limushrikin aw mushaaxid. Mushriga iyo ninka walaalkii cuqdada u qaba dembigooda dib baa loo dhigaya. Isniinta iyo Khamiistuna waa la mid. Bishaan barakaysana la iscafiyo, dadka ahalka iyo masaakiinta dhiban ha laga warqabo, sadaqaadka ha la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la xusuusto, dunuubtiinni hore ha laga toobad keeno, wixii bini aadam kaaga maqan ama aad gaadhsiisay cafis iyo xalaashi weydiiso. Wixii Alla aad ka gashanay subxaanahu wa tacaala, albaabadu waa kuu furan yihiine, gacmaha taagoo Ilaahay tug subxaanahu wa tacaala. Qalbigaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha arko inuu u yahay addoon Alle u hoggaansamayo, daacad u ah. Qur'aan akhriska ha la badiyo, salliga nabiga ha la badiyo, salaatuleylka ha la badiyo, jamaacaadka iyo taraawiixda ha lagu dadaalo. Dadka dhibanayaasha muslimiintu abaar badanna waa soo mareen, welina waa taagan tahay. Dadka muslimiintaee ku dhiban jeelalka Kenya, markii ugu dambaysay 12,000 oo ruux baa ku xidhnayd oo muslimiina. Maalin dhowaa idinkii laydiin sheegahayo ee qayladhaantu ay timid. Dadka maxaabiista ah ee dhiban bisha Ramadaan bay farxaan. Xabsi ninka soo maray baa garanaya, waxbaan ka soo arkay, Ramadaanna waa ku dhex soomay. Dhibka ka jira, ugaali bay ku afurayaan, cusbi iyo biyo lagu kariyey. Hadday helaan bursaliid ama baalkaan u taqaanana, muxuu aha, ii sheega, madhaasi, markaa way farxahayaan, waa ciiddoodii. Timirta baryaa lagu soo geliya iyo laaluush. Innaguna waxaa weeye raashiinka intaad ka tagto waxaad dhihi, haddaan aad u cuno taraawiixdan aan tukan karin, aan u soo tukado. Warka nusuus sidaa ma aha. Dadka muslimiinta ah ee dhibanee meel walbaba jooga, dhibkooda ha laga warqabo, ha laysku danqado, islaamnimo ha la muujiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Carruurta yararkeennu dhalay ha lagu tarbiyeeyo, ha lagu ababiyo bisha Ramadaan inay soomaan. Sadaqaadka aad bixinaysaan ayaga u dhiiba, say u bartaan hadhow inay wax sadaqeeyaan oo wax la baxaan. Deeqsinimada iyo kalsoonida iyo geesinimada iyo dhiiranaantu waalidku ilmihii waa bari karaa, fulaynimada iyo bakhaylnimadana adaa bari kara. Wixii kolba uu kaa arko ayuu ilmuhu ku dhaqmahayaa. Khulaasada aan raba baraarujintu idinku dheerayn maaye, munaasabaddan qiimaha badan ha laga faa'iidaysto, Ilaahayna ha laga cabsado, wixii horena ha la bedelo, qalbigiinnu ha danqado, jamaacaadka ha lagu dadaalo, sadaqada iyo waxbixintana ha lagu dadaalo. Xadiidka Ibni Cabbaas fi saxiix waad garanaysaan, nabigu bisha Ramadaan markay gasho khayrka wuxuu oga degdeg badnaa dabayl la diray ordaysa. Ninkii horaan gaabis ahaa waa inuu xoogow iska baadho, ninkii badis ahaana meesha u dambeeya, xawaaraha u dambeeya waa inuu ku dhaqaaqo. Naftu xilli lagaa qaadi war looma hayo. Caafimaad baad hadda qabtaa, cudur baa ka dambayn kara. Xogow baa Alla ku siiyey, faqri baa ka dambayn kara. Caafimaadkan iyo cimrigan ha laga faa'iidaysto, Ilaahayna Ha laysu dhiibo, dadkuna ha laga warqabo. Intaasaan jeclaysa inaan idin idhaahdo. Muxaadaro axkaamu Ramadaan hadda inaan jeediyo uguma talagelin, baraarujinta yarta ayaan rabay. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum raxmat ullahi barakaatu.